Boqortooyadii Sayid Maxamed iyo Bahgarida Higloolay degtaan booqanla. Boqortooyadii Sayid Maxamed iyo Bahgarida Higloolay degtaan booqanla. Dhulka barakada leh ee barwaaqaysane gobtu biyo dhigtiyo baaradii harcadiyo beelaha shilaaban bareedinla bareedinla. Dhulka barakada leh ee barwaaqaysane gobtu biyo dhigtiyo baaradii harcadiyo beelaha shilaaban.
Annagoo dhalinyaro jecel horumarka Bahgirida, waan fariisanay, waan hadalnay. Waxaan u maleeyaa fikraddan aas-aaskeeda ugu horo 2024 ku bilowday oo si dhab ah u bilowday, laakiin hergelkeeda wuu dhowaa. Intaasna waxay ahayd un in fadhi laiskugu imaado, warniyo maxaan qabsanaa, waa rafaadsannahay, maxaa naga maqan, maxaa naga qaldan, maxaa si naga ah, umbaan is wareysanaynay. Kadibna waxaan dhahnay action speaks louder than words, macnaha in tilaabo la qaado ayaa ka muhiimsan waqti walba in la hadlo, hadal joogto ah meesha lagu hayo. Sida awgeed waxaan sameynay in aan is aruurino meel kasta aan joogno, aan dad arrintan inoo drive gareeyo aan ku yeelano. Sababaha ugu weyn waxaa waaye maantadan halkan wixii badan oo ugu fadhiyo waa dhalinyaro. 90% ma shaqeeyaan, akhris la'aan ma hayso. Dhammaantood waa graduate, degrees, diploma, certificate iyo form fours way wataan. Shaqooyinka Kenyana intaasubaa la isku qoraa, laakiin cilado yaraa jira awgeed gudaheenan annagana aan iska sixi la'nahay, yaan dhammaan wax la'aan aan u nahay. Wixii igu ahaydna sidaan ku sixi karna markii la is wareystay, obvious waa in dad hoggaan leh aan noqono. Haddii hoggaankayna uu toosana, dee wax walboo naga halaawsan way toosayaan. Marka waxaan is dhahnay anaga dhalinyaro haddaan nahnay, maan isqabanna annaga dhexdayni horta, aan anagan heshiinna, kadib odayaashan aan u gudubna, aan isqabanna, aan toos si aan barwaaqo u wada gaarno. Arrinta midnimada lahana kolley dhammaan waan ka wada dharagsannahay. Markaa midnimo haysata barwaaqaa ku jirtaa, midnimo la'aantana waa geeri. Marka yay noo arkin dhalinyarada in go'aamadooda ay ka hor imaadsan yihiin, maya. Waxaan doonayno waxaa waaye dhalinyaro ahaan inaan gacmaha isku qabsanno si aan idinkana aan idinkugu kabnaano, waayo arrimo fara badanaa jira. Waana ka wada fariisanay chairman and his committee. Dhalinyarada meel kastay joogaanna odayaasha way kala hadleen. Cilladda annagana haysato oo annaga waxaan wada la'nahay, iyagana way haysataa. Haddii labada dhinacba aan wada tashanno, dad is haysta aan noqonin, in wax walba ay hirgalayaan aan aaminsannahay. Sidaa awgeed waxaan doorbidnay first dhalinyarada inaan raadino, dhalinyarada aan midayno, odayaashana tala, tusaale iyo ducaba mar aan ka maarana ma lahan. Xilli walbana waan u baahannahay oo tilaabo aan qaadayno. Haddadaanba shirkan aan qabanay, in badan oo ayaga ka mid ah taladooda iyo ducadooda iyo tusaaladooda waan wada haysanaa. Intii aan gaarinna kolley way inoo ducaynayaan saan aaminsannahay, wayna ku faraxsan yihiin arrinka aan wadno. Waxaan toos u galayaa markaan aad baan ugu dheeraaday sababta maanta halka. Mheshimiwa, soo dhawow. Ajendooyinkan waa lagu noqon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii aan ka tagana dadkii ila soo qabaqaabiyay arrinkan oo kalley other speakers yaa dabageli doono. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, aadaan u mahadsan tahay sidii invitationka inaad u adeecday, aada uga soo qayb gashay meetingkan maanta.
Magacayga siduu noo sheegay Musamil waxaa la yidhaha Farxiyo Cabdi Ooyo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Gaarisa oo shirkan soo qaban qaabiyeen. Siduu Axmed Kaafi sheegay, waxaa waaye horta inaan is xisaabin waa mid meesha ku jirto anagoo reer Gaaris eh, because Marka waxaan istusinay anagoo dhalinyaro oo 10 dhan baan shirkan bilownay, bal intee wax ka bilowdin, anagoo odayaashii iyo siyaasiyiinteeni iyo waxeeni oo dhan la kaashanayno, waxaan is dhahnay bal idinka bilaawa. Marka meeshii aan bilownay maanta meeshan aan soo gaarsiinay, alxamdulilah, shirkan quruxda badan baa nooga bilowde. Marka waxaan rabnay inaan ogaano ilaa ciddii kulli Wajeer ma aado, dad baa Gaaris ku nool, inaan is-xisaabino, aan ogaano Gaaris inta qofoo ku harto, census wax la dhihi aan sameyno, ID aan goosano. Inkastoo dowladdii kore madaxweynaha ID-gii raqiis uu ka dhigay oo muddo 5 beri gudahood ID-ga lagu helaayo, inaan is ogaano wixii ID la'aan ee ID aan goosanin, ID-gii aan goosano, kuurihii aan goosano, si xisaab aan oola tagno tableka oo dadkii aan oola xisaabtamno.
Kow, waxaan dhahnay midnimo aan meeshaan ku qornay, Bahgeri in laisu keeno. Hadday maanta shan afar magaalo oo Bahgeri dhallinyaradooda ay joogaan, yaa soo qasbay? Cid soo qasabtay ma laho. Baryahan dhan baan u taagnin, waan u taagnaan doonaa insha Allahu. Waxaan sameynaynaa survey. Waxa la dhahaa survey, waxaa la dhahaa hay'adaha maaragtay oo meelaha mobilizer wareegayaan. Hay'adda waxay usoo dirsanaysaa dadka iyada eh inay hay'addaas ku qaadato dadka iyaga oo footaga laga qaadayo inay ku hesho lacag hadhow dambe. Annaga marka dadkeena inaan wax ku helno oo dadkeena ay wax noqdaan, waa in waqti la geliya. Marka waa in survey la sameeyo. Gaaris meeqaa maaragtay ciddan joogta oo qaangaare? Xog maalin waxaan helnay cid dhahday waxaan anaga kuraa ka soo ridnaa meel kale. Maxaa cid isku toosanaan wayne? Because waa ceelale ma cabtadaan kuu sheegay. Dadka haddii la qaadin oo la soo celinin oo niyada loo dhisin, waxaa waaye meesha interestka raadsanaya. Haddii aan ku celiyo, gabar baa dhashay, dhar fiican uma gadaysa, gabadhaad intay ka aadi, wax akhyaar looguma maahana maaha, waa loo gedi. Marka waa inaad dadkaadi aad ogaataa. Maanta aad baan u qeyraysanaya dadkaada, waa inaad ka war haysaa, waa inaad u gadataa si loogu gaday, soo ma garanin? Marka surveyda markaan sameyn waxaa noo soo baxayso, waxaan ka samayn doonaa meel kasta oo Bahgeri deganta insha Allahu. Hadduu rabo Masalaani ha deganaado, hadduu rabo ha deganaado whatever, meel kasta uu degan yahay, Giriley ha deganaado, inaan ogaano saasa insha Allahu. Waana samayn doonaa arrintaas ayaan shirkan u qabanay. Nin kastoo Bahgeri oo meeshaan akhristine inta kugu dhow inaad soo qortaa la doonayaa. Guddiyaal baan bixin doonaa, waan isku xirnaan doonaa. Guddiga dambe insha Allahu oo December baa ka dhici doona saan rajaynayno, wuxuu ka dhici doonaa Dhejabula insha Allahu.
Laakiin waxaan idiin sheegi, sideedaba dhallinyarada maanta way soo baxeen, khayr Allah siiyo, waan u ducaynaynaa. Annagana waan la shaqeynay nimankan hore, waa loo shaqeynay, talooyin waan siinay, haddana talaa siinaynaa. Fadlan, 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 yaana tafaraara idinku dhex dhicin. Fadlan, in badan oo macnaha fadlan ku shubaa jirta. Waxaa suuragala midnimada hadda aad samayseen Bahgeri in la kala daadiyaa suuragal ah, wayna dhici kartaa. Ogow, aniga kama hadlay, aniga hore waxaan ku jiraa safka hore, garab baan u ahay dhallinyarada. Meel walba tagaa inaan la tagaa suuragala, ma garatay? Meeshii wax ka qalloocay inaan toosiyaan xaq u leeyahay. Marka laakiin inta waayo aragnimada aan hayo, Bahgeriyey kuuraha goosta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, qabanqaabayaasha shirka oo rag iyo dumarba leh, madaxda sharafta leh oo ugu horeeya MP-geena maaragtay, the former MP Mheshimiwa Dayo waa the guest of honor. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhalinyarta maanta runtii aad iyo aad baan shucuurtooda u kacsan tahay, laakiin markaan dib u xasuustay shirkii Nairobi, waxaan u malaynayaa chairmanka wuxuu yidhi shirkii Nairobi aad iyo aad baad aga fiicantihiin. Shirkii Nairobi waxaa u malaynaya iyo shirka Garis way wada fiican yihiin, laakiin annagaa idinka sii fiicneen, because markii hoolka loo soo dhow yahay sawaxanka iyo alalaaska iyo buuqa gabdhaha ku taagan, gabdhaha maanta kuma taagno. Bal gabdhaha inay cadarta iska kiciyaan oo alalaasaan oo maaragtay si fiican ay shucuurta maaragtay iskaga qaadaan ee horta aad u fiican, sababtoo markaan isdhex joognay waxa alalaasay, sawaxanka kicinay ee dhalinyarta maaragtay ragga dadka meesha isugu imaaday shucuurtooda maaragtay aad u bedelay gabdhahay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay shirka sidii loogu soo qayb galay iyo hididiilaha iyo nidaamka uu ku socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa laga hadlay maanta waxaa waaye midnimo. Midnimona runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Mabda'a la wadana maanta waa mabda' midnimo oo la raba maanta ciddan in ay meel ku jihaysato. Marka annaga aan celeliya, waxaa la yidhi markaa heshiiso iyo xoolo biyo cabbaan. Maanta wax aan ka hadli karna ama siyaaso ah ama maynaan dad wax la qaybsano ah heerkeeda ma joogno, because annagii aad iyo aad baan u kala firaarsannahay. Waa inaan miiska iskugu imaanaa, aan noqonaa dad isku mabda ah. Mabda'aas markaan Yacni isku waafaqno kadib aan dhihi karnaa inteen u jihaysanaa. Taas marka waxaa waaye waxaa lafdhabar u ah dhallinyarta meel kastoo joogaan, siyaasiyiinta kale ee Bahgeri ee haddii ay maanta Dhaayo ku arkaan saaxaddan shirkan Dhaayo waa iskale dhihi doono, shirkan Dhaayo iska ma laha, Bahgeriyaa iskale, dhallinyarta Bahgeriyaa iskale, midnimada Bahgeriyaana lagu raadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbiga subxaana qaadir ah oo khalqay baa waxa aad wadiin Allah idinku garab gala, Allah nagu wada garab gala. Waxaa maanta farxad ii ah intaan oo ruux dhalinyaro oo Bahgiri oo meeshaan iskugu imaatay. Aad iyo aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rag iyo bilcaan inta meeshaan khayr Allah idin siiyo. Waxaan codsanayaa inta dhalinyaro iyo meeshaan iskugu imaatay, hawshan aad bilowdeen ha ka harina, noo wada. Walaalayaalow, tii dhashay iyo kii ku dhalay u gudbiya, dhalinyaroy u gudbiya. Midnimo Bahgeriyaan rabnaa annaga, midnimo Bahgeriyaan rabnaa, waddadoo aan wada qaadno. Walaalayaalow, dhilmow, garab baan idin ahay aniga, waa idinla dhimanaa, godkaad gashaan baa idinla gelayaa. Fahmaysaa? Hawshaan ha la wado, hawshaan wado. Fahmaysaa? Khayr alla Ilaahay weynaa waaxid ahaa idin barakeeyo, barako Allah idin Ilaahay idinkiis. Fahmaysaa? Aniga kolley nin baan ahe, garab baan idin ahay, nin baan ani garab baan idin ahay, waa idin kaalmaynaya wax walba. Cadowga maxaa ninkii af idinla imaado anaa idin taagan. Ninkii Bahgeri oday oo ani ficayga ani igu yeera, ani igu yeera.
Dhallinyarada shirka qalqaalaysa waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiya. Waxaan doonaynaa midnimo Bahgari dhaheen, khayr Allaha siiya, Allah barwaaqeeye. Bahgari haddaa moodi inaa yar tahay, Bahgari ma yar horta. Bahgari yaraan ka fogee. Ragga maalin kastaba keetiga qaadanaya nagama badna annaga horta. Sida maanta aad tihiin ood hadda ku socotiin, inaad ku socotiin oo weliba si wanaagsan loo xarbiyo, maaragtay, sida hadda aad wax ku wadaan iyo weliba ka wanaagsan waxa lagu wada horta. Marka maaragtay fadhiyaha hadda la fadhiisanaayana hal isku dhadhawey, aan la kala dheerayn. Waqtiga waa dhammaaday, teem ma haysana hadda, hal sana noo soo haray, wax teem leedaa haysana horta ma laha. Marka walaalayaalow, aad ha loo xarbiyey oo kibaandha aad ha loo gooyo.
Maarata ayagana qaybta kale ayagana siyaasiyiinta ah ee ugu horreeya mudane Dhaayo waa soo dhaweynaya asagana. Walaalihii kale ayagana safarta ka imaaday, dhalinyarada ayagana casuune ayagana soo ajiibay, ugu horreeyaan walaalaheen ka imaaday Nairobi oo xalay soo guuray, ku xigaan walaalaheen maarata Abaqorey, Dhajabuula, maaragtay Dhadhaab iyo Dhagaxley, dhammaan waa soo dhawaaneysaan marka koowaad. Marka labaad, saad og tihiin shirkan sida ku qoran boorkiisa waxaa weeye waa midnimo. Saad ka war haysaan Bahgeri marka xaqiiqda laga hadlo dhibaatooyin badan baa iska jira. Dhibaatooyinka Bahgeri haystana ma aha wax meel kale ka imaadee, oo wax iyadoo nafteeda maaragtay ay isku sababtay. Ruuxa binu-aadanka hadduu asaga naftiisa isdulleeyana wax maaragtay cizayn karo oo sharaf u yeeli kara ma lahan. Ruuxa binu-aadanka asagaa la rabaa inuu sharaf iyo cizi isku yeelo. Waxaan qabaa oon arrinta ku celcelinayaa intaan kuure iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeya aas-aasiga waa shayga loo midnimada. Dadku hadday midoobaan ma istabamarayaanba, laakiin dadku mid ahayn walba meeshii ninka u jilicsan buu raacayaa. Marka waxaan dhihi lahaa sidii lagu midoobi lahaa waa middan maanta taagan ee dhalinyarada ay soo abaabuleen Nairobi ilaa iyo maarata Abaqorey, haddana halkan loo fadhiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax walba waxaa ka horreeya midnimada. Dadka hadday isku xidhan yihiin dhulkana ma dhacahayaan, wax walbana iyagaa ka awood badan. Waa ka warhaysaan hadda bahalkan yararka ee la dhaho ee dudumada sameeye, maxaa la magac buu leeyahay, waa magac buu leeyahay bahalkan dudumada sameeye ee dudumada inta artay leekeysiiyaan intuu leeyahay aboor baa lahaa. Aboor waa aragteen meesha uu dudumada gaarsiiy, harka marka dambe dadka ay fuulaan. Maxaa keenaya? Waa isku xidhnaansho baa keenaysa un. Ummaddu hadday isku xidhan yihiin diintoodana way ilaashami, cirdigoodii iyo sharaftooda nabigan maarata suu sheegana ayadana way ilaalsanaan.
Waxa laga hadlaya waa midnimo. Midnimadana Allah nagu sugo. Waxa hadda aan wadno wax yaroo la soo abaabulahaayo waaye, wax naga roonna ma laha, wax naga badanna ma laha, laakiin bartaa inuu Ilahay bidax naga tusay, inuu bartaa in Ilaahay na tuso. Meeshaan hadda magaalada intaan joognay mise hadda wax nooga badan maanta ma laha. Marka la dhah baadiya haddaa u baxdana wax nooga badan ma laha annaga, laakiin bartaa inuu Ilahay bidax naga tusay, bartaayna si fiican Allah noo tuso, bartaa anaga Allahna tuso, midnimona Allahna siiyo.
Dumar macaarad wax yar ma ogi in la helayo horta ila ma aha, laakiin rag macaarad saa'idaa loo heli.
90%. Waxaan u malaynaa Bahgeri markay Bahgeri ahayd Shmaadhaayow waagiisii hore, hadda intay Bahgeri halaawday ma aha. Waxaan u malaynaa annaga gabdhaha Bahgeri qado iyo quraac iyo casho waan isku dari jirnay si hadhow cidda aad ugu laabanin. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Bahgeri tii iideed horta in la arko qado iyo quraac iyo casho gabdho isku daraaya ilaa la arko, oo odaygii meel ku leexda iyo wiilkii meel ku leexda iyo kii meel lagu leexiyaba kuleetiga lasoo qabto. Bahgeri horta Bahgeri markaasay noqonaysaa aan u aqaanaa Bahgerinimo. Mideeda kale waxaa ini sheegi Bahgeriyey, been iyo dhalanteed iska dhaafa. Run haddee lasu sheega, odi iyo wiil iyo gabar nin walba meesha iga toosan tahay. Horta ma dad baa la iska dilay? Waa maya. Ma dad baa isdigaalay? Waa maya. Maxaa dhacay? Dadaa isdilaa kurkii iska gooynay, gooni u dhiganaya dilki aan isku imaana dhahay. Annaga laba foodley oo murunto Bahgeri lama heli kara, laba ruux oo isdigaashay lama heli kara. Waxaana leeyahay midnimaa la raadinayaa. Maxay ahayd midnimada? Maxaa iskaga maqan cidda? Waxba. Waxaa loo baahan yahay inay la istaago, nin walba meesha aga toosan, hebel soo qaba, hebel soo qaba. Halna dumarkaan leeyahay, halna dumarkaan leeyahay, gabdhow ragga waan ka siyaasa badannahay zaa'id 90%. Koow iyo labaa la dhihi karaa wax ragna la siyaasee. Gambadeenna warka iyo hadallada iyo meelaha kasoo furfurnaa. Naag walba saaxiib ay leedahay, naag walba waxay leedahay meel ay gasho, naag walba iyo meesha ku aadan ha ku dhaqaaqda.
Midnimadan way soconi, si fiican baynu u soconi. Meesha laga keenay iyo meesha ay socoto iyo meesha ay u socoto runtii waa wax kala duwan. Sidaad og tihiin, maanta adduunka waxaa hogaaminaya dhallinyar la yidhahdo Gen Zs. Waa taqaanaa soo maha? Gen Zstan waa idinka halkan fadhiya. Isbedelada maanta dhacaya waxaa sabab u ah Gen Z wax la yidhahdo, soo ma garanaysaan? Haddaan tusaale yar idin siiyo, waddanka la yidhahdo Nepal waa waddan dowladdii ay ku taagneyd shicibkeeda, laakiin isbeddel weyn baa ka dhacay, Gen Zs baa gacanta ku haya. Kenya sidoo kale, down Kenya markaad tagtaan, isbedelada iyo movementka socda Gen Zs baa sabab u ah. Marka Bahgari Gen Z inay isbeddel keenaan oo waxaan soo dhaweynaynaa, taasna bishaaraysa. Intaa ka gadaal, midnimada aynu raadinaynaa meel kale kama raadinayno, waa annagoo qalbiga iyo qulubta isku xaarno oo keliya. Intaa ma isla fahmi? Sida hadda ay gabadha sheegtay, Bahgari islaysay oo qoryo isku haysata ma jirto la heshiisiinaya. Aynu wada tashanno, danteena aan ka hadalna weeyaan waxaan halkaas ugu nimid. Soo sax maa? Marka aynu wax wada qabsanno, ayatiinkeenna ka tashanna, muxun tahay? Marka risaaladaas waxaa la doonayaa nin waliba inuu geeyo guriga biidni illaahi kariim. In 15kii sane lasoo dhaafay dhallinyaradeenii ay ka maqneyd saaxadda siyaasadda inaan dib ugu soo celino. Ballan miya midda ayada? Ballan ma iskugu qaad midda ayada? Very good. Waxaad mar walba arkaysaan recruitment. Darad waxaa jirtay military recruitment taarikh 17 this month, waxaa soo socota police recruitment. Yaa idiin maqan? Bal inoo sheega hadda, ii sheega idiin maqan, ii sheega. Cidna soo ma? Cidna idiin maqna soo ma? We need to fix those problems now. Si aynu hadafkaa u gaarno, waa in aynu ku midowna hal mabda, hal hadaf iyo hal go'aan. Intaa misla garan? Bahgari Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya intay joogtaba waxaa iska jirtaa midnimo la'aan, waxaa jirtaa hoggaan la'aan. Intaasna waxaan ugu baaqayaa in maaragtay midnimada laga shaqeeyo. Saa wada ogtihiinna, dowlad deegaanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad Bahgari waa lagu laayay, intii dhimata Alla u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan un faro fariin madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay, Mustafow, dadkaas xukuumaddaada hoosteeda lagu googoosanayo oo lagu laynaya adigaa ka mas-uula, Ilaahayna adigu ku weydiinayaa, adigana lagaala xisaabtamaya.
Sababtoo ah dadkaas waxaa lagu leeyay intaad adiga u taliso oo aad hoggaankeeda aada haysid, ballantoodana aada qaadda. Marka waxaa weeyaan dadkaas naftirkoodana waxay u baahan yihiin duco fara badan. Bahgeri meelay joogtana in la iska warhayo waay.
Socda Abasweyne Ward Abakore. Waxaan ka hadlayaa hadda midnimadan meeshaan iskugu imaanay Bahgeri guud. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waa laba ajenda waxaa meesha la isku keenay. Labada ajendana waxay ka mid tahay un waa dhalinyaradaas Bahgerida si ay u mideyn lahayd. Midnimada Bahgeri waxaa hadda isku keeni kara un waa dhalinyaro. Mag iyo moolaxada in la isku keeno, in la isku raaco iyadana. Magta iyo moolaxada waxaa la lahaa dadka markay mag isla bixiyaan markaasay midaysan yihiin. Hal mid markii la noqdana markaasaa la midoobi karaa. Ka dambe markaa siyaasad loo yaa loo dhaadhici karaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan aniga hadalkayga ku soo gabaabinayaa mase ku soo gaabinayaa inaan midoowno oo fartaas hal far aan noqono, insha Allah biidni Illahi kariim tacaala.
Waxaan rabaa kursi lagu dhiman karo oo nacfi leh oo wax u qaban karto dadkaaga in la raadiyo. Kursigaasna fikrad ahaantayda waa baarlamaanka. Ninkan walaalkay oo meesha fadhiyanayaa loo dhihin, ani asaga waxaan wadan karaa haddii qoyska uu soo qaado uu wato unbaan garab siin karaa. Annaga waxaan rabnaa kursiga baarlamaanka ah, mana lihi Maxamuud hala siiyo, heblow ha loo diido, nin walba oo cidda ay soo qaadata kursigaasaa raadsanaynaa, kaasaana wada deeqi, kaasaana na anfici.
Runtii aad baan iigu mahad celinayaa sidaad u istaagteen. Hadda ayaan ogaaday waxaad meeshan u fadhidaan oo halkaan aa u imaateen inay dhab niga tahay. Marka hore laakiin waxooga waswaasa igu jiri. Soomaalida waxay tidhi nin walba halkan soo istaago hadlaayaba iyo markaan mitimaha faraha badan iyo goobaha faraha badan aan iskugu imaano waa calaacalnaa. Ciddan cidda calaacalka lagu ogaayo ma aheese wax u jiraan. Ciddan ma calaacal baa lagu ogaayo? Ciddan calaacal laguma ogeen ee calaacalka naga daaya horta. Haddaad iska dhaadhiciseen this mindset oo iska dhaadhiciseen inaa yar tihiin, ma yaridiina horta, dadkaad la mid tihiin. Cid niga badan ma jirto. Haddii farabadni wax lagu taraayana, niman aan qaraabana afsamaha waxay ku maamaaheen hadduu gaan wax goynaa shimbir guur galeer ma lahsen. Farabadni horta dee wax tari oo wax lagu helaayo. Shimbir guurta galeera halkoo galeera ku soo dhacdhac maarteen laba iyo saddex afar oo isku qabsanaa ma iska reebana ka badan yihiin ma aha. Marka farabadni ma ahe, waa quality. Waxaan ka hadlayna waa quality.
Aan ku lahaano kursi baarlamaanka waa laga maarmaan, waayo kan Dhadhaab joogo muu qadi lahayn. Maalin hore suu sheegay waxyaalo badan baa soo baxeen, mar walbana wax baa taagan, laakiin waan qadanna, mar walba waan qatanne hadda kadib. Laakiin uma maleynayay in Bahgeri meel ay joogto ay ku qadi doonto, sababtoo ah dhallinyartan siday u kacday, garabka isku qabsadeen, gacanta isku qabsadeen. Ani waxaan arkaa oo midnimada saan bay maaragtay, yani wixii aan qadi lahayn oo misene aan waan lahaynba saan baan ku helnay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas chairman, arrintaas aka dhawaajise. Ani kolley qaas ahaan haddaan ka imaado Dhadhaab meel weyn bay iga taabanaysaa. Marka waana waxa aan u imaado meeshan inaan waxyaalaha camal aan maaragtay aan isbeddel ka keeno insha Allah.
Arrintan midnimada waxaan ka soo bilownay meel hoose haddaan nahay dhalinyarta Bahgeri oo Gaaris. Marka markay imaato arrinta midnimada, chapter chapter waaye, waa sida qeyb qeybta oo Nairobi ay jirtay, midda Gaaris, midda Abaqorey sida la sheegay iyo midda Dhajabula. Marka waxaan intaa ka talin ayaa reerku maan ka talinaynay, wax dana shaksi watay ma lahan. Middana midnimadana haddaan ku bilaabo, nin walba midnimada wuu jecel yahay, wuu rabaa.
Insha Allah Bahageri jamac dhalinyarta, dumarka, chairmanka Gaaris, duqoshinka Gaaris, salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin maanta inaad soo ajiibteen dhalinyartiina sharafta lahayd Gaaris shirkan ku yilan imaateen, waa mahadsantihiin. Waan la socdaa sanadkan dhalinyarta waa isaabulaysaa, waxay ka soo bilaabatay Abakoorey, Waxaa lagu xeji Nairobi, Garis, Dhajabulana way u dambeyn doontaan u malaynaya. Waad mahadsantihiin. Aniga waa la ii sheegay, imaaw baa la yidhi, xoogaa jidka waan ka cabsanaya waa jirtaa, laakiin saaka waan soo kalaahay. Meesha waxaan imaaday duhurkaanaan imaaday, alxamdulilah. Marka waan ka soo shirka waan ka soo qayb galay. Haye, dhalinyarta Gaaris way noo yeertay, waxayna weydiisay midnimo. Midnimo waa jirtaa, Bahgari mid waaye, meeshay joogtaba mid waaye. Laakiin maadaama aad codsateen mar labaad, Bahgari waa mid ka mid baan ahay. Su-aalihii aad marka dhalinyarta Bahgari weydiiseen, horta waxaan filayaa dadka u yeerteen waxaa u badan reer Dhajabula. Bal Dhajabula gacanta taagta inta aad baa Dhajabula looga allaasaaye. War haaf waa Dhajabula. Aw reer Gaaris aawe? Cabdinajiib, reer Gaaris aad noqoteen miya? Waa Dhajabula reer Gaaris miya? Maasha Allah, maasha Allah. Reer Gaaris marka, reer Gaaris, Dhajabula stroke Gaaris miya? Maasha Allah. Reer Gaaris marka su-aal baa idin taallo. Su-aasha maanta dhan la weydiinaya waxaa waaya, seed rabtaan? Ma Gaarisaa joogi rabtiin? Ma walaalihin degan Habasweyne, Abakorey, Dhajabula miyaad u hilin rabtaan oo codkiina kuurihiin oogu hilin rabtaan sidii madax looga hela xaggaa? Madaxda la helana waxay madax u noqon reer Gaaris Bahgarada joogta. Midnimo keli ma ahe, waxaa la rabaa midno iyo horumar, midnimo iyo horumar. Midnimo keli maxay kuu tari haddeed midowdo oo xabadka la is saaro oo dhiig isla bixiyo oo cuntashahaas la cabo? Maxay tari? Horumarna waa loo baahan yahay. Inkasta oo nin cadaalad ahay, beriga waxaa dhacday aan MP ahay, 2 sano 2 bilood aan MP ahay, cadaalad baan ahay, nin cadaalad ah. CDF markii saa ugu fadhiisto kursiga, afar ceel baan ku bilaabay inaan qodo. Maxaa yeelay ceel waxaa iskale Bahgeri, Hambalash buu ahay. Ceel waxaa iska leh Maxamed Suwiir, Ibraahim Urey uu ahay. Ceel waxaa iska leh Geri, wuxuu ahay meel Buurdheer agteeda ah. Ceel waxaa lahay Maqaabul, wuxuu ahay meel la yidhahdo Kursi. Afarta ceeloo first aan duray waa u kala qaybi cidda. Waxaa kaloo dhacday 100 wiil baan u soo diray darawalnimo. Berigaa dee waxaa laga joogaa 15 sana laga joogaa, darawlintu waa yaraayeen. 100 wiil oo ogaadeen baan eray darawalnimo in barayaa. Gaaras baan u soo diray meeshaan. Weli meesha ugu qayba midna la AA Driving School, Iqraa jirta, kuwo kalaa jirta, laakiin AA Driving School waa midda ugu fiican. 100kii canug waxaa idhi Bahgeri waa 25, Geri waa 25, Maqaawal waa 25, Maxamed Shure 25. Soo cadaalad ma ahayn? Soo cadaalad ma ahayn? Walaalayaal, waxaa jirtaa, waxaan kaga sheekeynaa wanaagga MP-ga. MP-ga wax badan buu qabtaa. Haddee maanta aad weydiisaan governor iyo MP yaa fiican, MP idin dhahayaa. Sababtaa governor lacag fara badan yuu haayaa, laakiin qoyskiisa district iyo location iyo waxba uma qaban karo. Lacagta wuu ku wareeriba, waaba naar inuu kulaa laga yaabaaba. Lacag aad fara badan waaye. An maba lacagta ma maamuli karo lacagtaas. Governor maba rabiba. Hadda dee bilaash uga sii ma rabi. Waa 11 bilyan, 12 bilyan yaad siini, yaad u diidi. Teedka Ilaahay wuu kula xisaabtamay. Habarta joogta oo ku baahan buuno iyo bute iyo madda ku baahan qaxootiyaha, adigana aad haysa 12 bilyan oo ay baahan tahay, su-aashaas ka warraba. Mana garan kartid yaa baahan yaa dharga, mana garan kartid. Marka halaha yargo MP-ga ah maarata oo CDF ta keli ah, intaasaan rabnaa. Aniga intaas baan aan maamuli karaa, laakiin governor ay waxaas waa howl adag waaye. Aniga cadaabtaa ma karaay. Waxaan leenahay aan midowna, waxaan leenahay kuuraha aan qaadanno. Okay, waa qaadnay kuurihii. Kuuraha waxaan u qaadaynaa in Habasweyne wool looga soo galo, in MP lagu helo. Laakiin markaad dhahdo MP-na waa rabaa, senatorna waa rabaa, governorna waa rabaa, deputy governor waa rabaa, woman repna waa rabaa, adi marka bal ka waran aqligaaga, keed heli keed wayni. Walaalayaal, aniga waxaan idin leeyahay dhalinyarta way ka maqnaan jirtay horaan midnimada Bahgeri iyo siyaasadda Bahgeri way ka maqnaan jirtay. Hadda day soo galeen, maasha Allah. Sanadkan waxaan arkayaa guul yaan arkahayaa, sidii 207, sidii 207 camal aan arkahayaa. Ber hore waxaa ka maqnaa ciyaarta dhalinyarta iyo maalqabeynta Nairobi joogta. Maalqabeynta ilaa hadda weli waa maqan yihiin. Ilaa hadda deeba shirkaan imaan waayeen, kii Abakoori imaan waayeen, ilaa hadda waa maqan yihiin.
Laakiin maadaama dhalinyarta ay soo gacday oo Gen Z ay yihiin, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Wax Allah waxay iga rabaana diyaaraan u ahay inaan support ku siiyo, diyaaraan u ahay.